Maxamed haddii uu leeyahay qarandumis yahay oo uu dembi taa ku leeyahay, intaa ka horeysa ha la xidho. Ko Xirsi ha lala xidho, Ciro, Jaamac Shabeel, Buur Madow. Jaamac Shabeel baa ka mid a, Axmed Khaliif baa ka mid a, waxaa ka mid a ninka la yidhaha Xeeldheeraa ka mid a, ninka tibaa cadle jooga deegaanka la yidhaha Cudhay baa ka mid a. Maca cirdiga madaxweynaha wax ka sheegan, anoo ogolayn in wax laga sheego madaxweynaha. Waa hadduu soo qaban waayo Axmed Khaliif oo la dembi oo ka dembi badan, hadduu soo qaban waayo Xirsi oo qarannimadaba ma garanaysaa aan wada arkayna inuu ma garanaysaa ka soo horjeedayba, gaar ahaan eedo la sheegayo in ma garanaysaa muwaadiniinta qaarkood lagu soo eedeeyey maalmahan oo arrinta la rabo in moogtahay sharciga la mariyo. Marka dhowr qodob baan ka hadli. Dhowrkaa qodob baan ka hadlayaana waxa weeyaan, kolley wax kastoo laga hadlayaa shakhsiyaad bay maraan oo shakhsiyaad iyaa soo gelaya oo magacdooda iyo activitygoogaba dee laga yaabaa inaan ku carabaabo. Taa macnaheedu maaha inaan ujeeddo gaara qof ka lehay ama koox ka lehay ama xisbi gaara ka lehay ama ka lehay xukuumadda ama yacnihii group gaara, laakiin waxa weeyaan dee waa waxaan ka hadlayaa wixii waaqiciga ee markaa taagan. Waxa aad arkayseen oo maalmahan aada u jiray in oo saxaafaddu ama baraha bulshada ama meel kastaba aada la iskula wareegayey in xildhibaan ka mida xildhibaanada oo ah xildhibaan laga soo doorto gobollada galbeedka Somaliland laga soo doortay, waa Maxamed Abiib Yuusuf, ay saxaafaddu aada uga hadlaysay in xeer ilaalintu ay raadsanayso oo si gaara u target garaynayso. Arrinkaasaan markaa maanta yar jeclaystay inaan ka hadlo. Maxamed horta waa xildhibaan ka mid a xildhibaanada 82-ka xildhibaan ee aan soo dooranay, waxba kama duwana. Xildhibaanada golaha baarlamaankana sideeda waxaa loo doortaa inay ka hadlaan wixii ay u arkaan inay jirto oo dhaliila ama ay soo dhigaan. Marka wuxuu ku jiraa Maxamed xildhibaanada ugu cadcad ee isku daya inay soo dhigaan wixii dhaliila. Not inuu saxan yahay iyo inuu qaldan yahay kama hadlayno markaa, laakiin waxay dhaliil u arkaan baarlamanku xildhibaanada soo dhigu ka mid yahay. Waxaa markaa aan maanta usoo fadhiistay eed aan maqlay oo ah waxaa lagu soo eedeeyey qarandumis. Arrinkaasoo aan u malaynayay inaanay dee waxba ka jirin. Marka muwaadinka qarandumis baa tahay laleeyahay ama xildhibaanka qaranka laleeyahay, horta dembiga ugu horeeya lagu soo oogi kara, xasaanadna looga qaadi karaa, waxa la yidhahaa waa inuu faraha kula jiraa, waa inuu faldembiyeed faraha kula jiraa la yidhaha. Ya must be caught red handed, macnaha dembigaa waa in gacmaha kula jira. Sida qofku markuu qof isagoo dilaya toore ku dilaya aad aragto, dembigiibuu faraha kula jiraa. Marka waxa weeyaan dee xasaanadda loo dalbi. Arrinka qarankana ee laga hadlaya qarandumiskana waxa weeyaan Maxamed hadduu ku jiro, hadda ka hor anaaba ka hadlay markii Sool arrinkeegu joogay ee Cabdirasaaq Khaliif uu inagu rafanayo, waddanka ku rafanayu tegey. Yes, ka mid buu ahaa Maxamed Abiib dadkii lagu tuumayey, moogtahay inay saaxiib yihiin Cabdirasaaq Khaliif, laakiin dee rag baa uga waaweynaayo kula jirayba. Xirsi baa jooga, guddoomiyaha dhane, ma garanaysaa Wadani, xisbiga Wadani. Waxaa jooga Cabdiraxmaan Ciro ah musharaxa doonaya inuu madaxweyne ka noqdo halkan. Waxaan qabaa anigu Cabdirasaaq Khaliif waxa tegey in ruuxdiisa jurmigiisa uu joogaa, raggaasoo dhan baa jooga, cidna waxba iskama weydiin dee, lama tacaalin, waxa wax ka sheegayana maanaan arag. Waxaa jooga oo meesha jooga raggii Sool Laascaanood saa u fadhiyey maalintii lasoo galay, wasiirka arrimaha gudaha ee amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidamada qaranka iyaa iyagoo saa Laascaanood u fadhiya 5000 oo askari oo calankii buluuggaa wataa soo galeen. Ma beentayba? Wax interrogation xataa lagama weydiin. Waa arrinta laleeyahay qarandumis, macnaha sharcigu inuu dad gaara target gareeyo ma fiicna. Anugu uma hadlayo qabiil, qabiilla kama hadlo. Waxaan ahay muwaadin Somaliland, waxaan ahay guddoomiye xisbi oo dadkoo dhan cod ka raba.
Weligay kamaan hadlin wax qabiil, maantana inaan ka hadla ma doonay, laakiin xaqiiqadan idin taabsiinaya. Waxa ay u muuqataa arrintaasi in la target garaynayo shakhsiyaad gaara. Intaan idiin sheegayba waxba cidna lagama weydiin. Waxaa jira Jaamac Shabeel, xataa ma laha xasaanad, maaha baarlaman, waa shacab. Wuxuu ayiday oo saxaafaddiinan ka hor iclaamiyey inaanu jirinba xuduuday Somaliland leedahay. Oo beentayba oo dee wad maqlaysaan. Xataa waxa weeyaan tallaabo looma qaadin, xaggiisa looma qaadin. Haddii aad ku eedaynaysaan madaxweynuhu wax ka sheegaa lagu eedaynayo oo macnaha markaan xeer ilaalinta la hadlayo, dee madaxweynaha anu ma ogolin wax laga sheegaba. Ana waa madaxweynahaygii, waa owliyal amrigii, meel adag baan ka taaganahay in wax laga sheego ma jecli. Laakiin dadka ugu badan ee xataa cirdigiisa maaha ee wax ka sheega reerkiisa iyo carruurtiisa ee dabagalka ku haya lama soo qaban. Jaamac Shabeel baa ka mid a, Axmed Khaliif baa ka mid a, waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Xeeldheeraa ka mid a, ninka tibaa cadle jooga deegaanka la yidhaha Cudhay baa ka mid a. Maca cirdiga madaxweynaha wax ka sheegan, anoo ogolayn in wax laga sheego madaxweynaha. Waxay ku dhacday keliya markaa in la target gareeyo ninkaa yaree keligii jooga, ma garanaysaa, baarlamanka ee 80-kaa qof. Weliba aan jeclahay inuu dee bini aadamku qaldama haa, laakiin inuu badanaa qof corruption ka nabad gashan, qofan macnaha had iyo jeer jeclayn inuu, ma garanaysaa, hanti dadweyne uu ku tagrifalo. Annaga iyagii dooranay ee soo dooranay iyaanu weli waxba nagu soo celinoo taa canaanteedu leeyahay. Haddana canaan ma lehe, waxa weeyaan qofkaasi waaba muwaadin. Qofku hadduu cid u xaglinayo, dee anaa kor hayay maalintaad lahaydeen wuu ooyayay. Ninka kor u hayaa waa aniga, waa ninkii soo doortay, anigaa xildhibaankaa keenay meesha, siyaasigiisii baan ahay, anaa siyaasadda qoray. Haddii uu cid xaglinaya, anuu ii xaglin lahay, de wax igu soo celin lahay. Maalintaan soo doortan qaranka u keenay kadibna maan arag. Intaa waan dhegaysanayaa, maalin walba waa la eryanayaa. Maxamed haddii uu leeyahay qarandumis yahay oo uu dembi taa ku leeyahay, intaa ka horeysa ha la xidho. Ko Xirsi ha lala xidho, Ciro, Jaamac Shabeel, Buur Madow, and so on so on, Axmed Khaliif, kuwa ay ku wada jiraan meesha, Maxamed Kaahin, taliyaha ciidamada sirdoonka ee 5000 ee calanka buluuga lahaa waa ciidankaygii. Interrogation xataa waxa weeyaan warda waa halka in la xishoodaa fiican. Waddanka lexejecladiisa waa la wada leeyahay, in la wada yeesho ayaana fiican. Muwaadin marka la leeyahay, innaga waxbad moodaabaa in qofka muwaadinka ah ee si fiican waddankiisa iyo qarankiisa u difaaca la eryado oo laga dhiga ka ugu shisheeya. Tusaalahan kuu soo qaadanaya, anuu markaan leeyahay muwaadinnimada Somaliland, hal qof baa yaa inuu iiga horeeyo oo aan role model, beenna kuma sheegayo, waa Faysal Cali Waraabe. Isku siyaasad ma nihin annagu, oo weli siyaasadda macnaha isku line maanaan qabsan, laakiin marka la dhaha patriot, waad yaryartihiin intiinan xataa maydaan dhalin 1990 horteed, isagoo Carabaha iyo joogu qadiyadda Soomaaliya, Somaliland difaaci jiray, uu Soomaaliya ka difaaci jiray. Ilaa maanta Faysal isma bedelin, halkii uu taagan yahay. Isku qabiil ma nihin, isku siyaasad ma nihin, laakiin waxaan ku siinayaa garta marka la leeyahay qaran difaac, dee qofka difaacaya qaranka waan arkaynaa. Weli ismuu bedelin Faysal Cali, halkiisii buu taagan yahay. Maxaa ugu loogu samayn waaye markaas sadbursi? Isagaaba loogu necab yahay intaan. Secondly, waryaa sharciga jebiyey? Ninkii intuu halkan soo qaatay ciidankii qaranka jebiyey ee weliba laayo ciidankiiyo buuraha fuulay iyaa lagu award gareeyey oo loogu abaalguday madaxweynenimo. Dee makaasaa iyaa sharci dumi sameeyey mise inanka baarlamanka jooga ee dhaliilaha sheegaya? No, saxaafadda weliba waxaan ka codsanayaa oo aan doonayaa in ay wixii sidii usoo wada daayaan, please. Waxa weeyaan nin ciidankii qaranka laayo jebi iyo dastuurkiiba loo jebiyo, loogu abaalguday madaxweynenimo inuu weliba helo. Dastuurkii qarankaa loo jebiyey, xuquuqdayadii o dhan baa lagu aasay. Ururadii aanu ka tirsan een shaacinay ee aanu mustaqbalkayga doonaynay inaanu dadka, magaranaysa, wax uga qabanno iyaa halkaana laga mariyey xuquuqdayadii oo dastuurkii loo jebiyey. Haddana waxa weeyaan qof muwaadin oo baarlamaaniyaa laleeyahay, ma garanaysa, isagoo waxba Waxba aan moogtahay dhib geysan ay saxaafadiyo wada daba cararayaan iyo xeer ilaalintu. Taa ma ogolin, yeelina mayno. Dadkana waxaan muwaadiniinta Somaliland ee xaqudirkaana arrinkaasi waxa weeyaan inay ka dagaalamaan, oo haddii ay xeer ilaalintu ka waantoobi weydo qaladaadka iyo targetka gaarka ah, dee waxa weeyaan markaasi wixii ka yimaadaan shaqo kuma lihin annagu. Oo ummaddaan hor joogno, dee hor joogi kari mayno, ilaan xuquuq baa iyay leeyihin ummaddu. Waad mahadsantihiin. Waxa ku ah xeer ilaaliya ninkan xeer ilaalinta haysta ee Cabdiraxmaan Duraan, waa hadduu soo qaban waayo Axmed Khaliif oo la dembiyo ka dembi badan, hadduu soo qaban waayo Xirsi oo qarannimadaba ma garanaysaa aan wada arkayna inuu ma garanaysaa ka soo horjeedayba, iyo hadduu soo qaban waayo Jaamac Shabeel oo beeniyeyba inay wax Soomaali laan la yidhaa aanay jirin beeniyey oo maba jirta yidhi, muxuu target garaynayaa Maxamed Abiib? Taas macnaheegu maxay noqonaysaa? Dad gaaraa la target garaynaya wey. Anigu waxa weeyaan waxaan ahay mas-uul Somalilandna, laakiin dadka uu ka soo jeedo ama gobolka laga soo doorto waa dadka aan si gaara mas-uul uga nahay siyaasadda oo aan hor joogo. Waxaan u sheegayaa muwaadiniinta Somaliland, ma hor joogi karo haddii arrimahaas faraha lagala bixi waayo.